Dhegeysadee, meesha dahabkan tegayaa, naagtan waan la soo heshiinaya, aan guursanaya. Waxaan dhow sheegaya dadkan ka waalaynaa, xabiibi, si arooskeenu uu noqdo unique. Idinkoo kale weeye dadka la waalayo. Runtaan kuu sheegaya, wax ka jira ma jiraan. Hadda tusaale yar baan ku siinaya, wax yar baan ku fahansiinaya. Aniga iyo adiga baa waxaan ku heshiinaynaa arooskeennu inuu noqdo unique, caalamka oo dhan laga daawado. Maxaan keenaynaa? Fikir baan keenaynaa, maskaxdaan tuujinaynaa. Inta shaaha cabno meel baan fariisanayna, waxaan ku leeyahay, "Baby, dahab baan soo qaadayaa, meeshan kugu guddoonsiinayaa. Lacag baan soo qaadayaa, meeshan kugu guddoonsiinayaa." Helicoptertu $300 bay joogtaa. Rentiga helicopter baan kiraysanaynaa, faraantigan kugu gelinayaa. Arooskaaga faras baad kusoo gelaysaa. Waxaasoo dhan waa wax laisku keenkeenay. Midaan saaxiibnahaa faraska soo booking garaynaya, diyaaradda mida eedaday dhashaa soo booking garaynaysa, meesha dahabka islaan eedadayaaba gado waan kasoo qaadaya, waan u celinayaa berri marka aroosku dhammaado. Doolarka qasnad waxaa jirta caadi xawaalada Amal, adeerkay baaba haysta, oo u tegayaa. Waxaan leeyahay, waxaan u baahanahay intaasoo 100,000 oo dollar video ku gala, laba nin security oo laygu soo daraya. Ma fahanti? Arooskii baa la imaanaya, hoolka waa la kareeyey oo waa lasku keenkeenay, hoolkii baa la imaanayaa.
Omar, laakiin dahabka waa laisku xiri, dahab laisku xirmaa qof uu
Dee haa, yaa og markii la geeyo meeshaas lagu celiyo dahab la xiray? Yaa og in la xirtay? Adiga ayuu crazy.
TikTokaa laga arkaaye.
Dee haddii laga arka, meeqa isagoo kala jirta oo naqshadiisa? Naag kasta waxay raadinaysaa dahabkii adiga lagu xiray. Waxay leedahay, "Ramla dollar dahabkii Oomaar u xiraan rabaa." Oo kan waa kanaa lagu leeyahay, waa haynaa, waana kii lagu xiray laftarkiisii.
Hadda Omar waxaas been waa mayleda labadan beri waxaa
Wax ka jira ma jiraan. Adaa samayn karaa hadda faataa bakdaa. Hadda Nairobi soomaad arag ciyaal jooga oo niman security oo madmadow intay soo karaystaan video TikToka duuba?
Haa, kuwaas waa loo jeedaa, laakiin inay been
Dee maya, ha loo jeedo. Soo waxay sameeyaan oo create gareeyaan maaha. Hadda gabar Gaalkacyo ama Bacadweyn ama Burco iska joogta hadday daawato, maxay moodaysaa?
Bismillah, runay umalaynaya anoo Nairobi joogo, run umalaynayo.
That's it. Hadda ifahantay, hadda ifahantay. Sheekadani waa sheeko la sameeyo. Qof kastana maanta wuxuu ku fikerayaa, arooskaygu sidee buu uga duwanaadaa aroosyada kale? Waa inaan keenaa fikir arooskaygu uu uga duwanaan karo aroosyada kale. Marka adigoo kale oo sariirtaadii iyo waxaagii haystaba hanka lagaa soo ridaya, lagu waalayaa, xisaab baa isku dhufsanaysaa, halkaasaa waxaa soo fadhiyaysaa weligaa. Waxaad dhahaysaa, waxaan sugayaa dahabkii in meesha lagu guddoonsiiyo. Horumar isbaa.
War haddaaba ka baxaye.
Xagee horumar iska bilowday?
Hadda wixii heshiiska hore dhan baa ka baxay. Dadka waxaa dhaha dib u noqda, heshiiska waa isbedelay. Waxaa arkay baabuur la isgudoonsiinayay adduun.
Idhegeyso, idhegeyso, waa been, waa been. Soomaada arag aroos dhan oo lagu soo gelaya gaari caadiya oo hoolka gaari lasoo gelinayo? Waxaas waa la sameeya, waa movie, waa creation, waa la abuuraa. Ma aragtay Canada? Ma daawatay weli gabar aan arooskeeda faras kusoo geliyey? Aanu ka heesayey. Waxaasoo dhan waa la create gareeyaa. Ma raba inaan waxyaabo badan oo sheeg sheego oo howlo badan inaan ka hadlo ma rabo. Waxaan waa la create gareeyaa. Dad baa hadda waxay ku fekerayaan arooskoodii dib u dhigto, waxay ku fekerayaan naqshad cusub say ula imaan lahaayeen, arooskooda u qarxi lahaayeen. Ayagu inay isa sii qabi doonaan iyo mustaqbalkooda kama fekerayaan. Maxay ka fekerayaan? Maalinka arooskoodu inuu noqdo different, ka duwan maalmihii kale ee dadkii hore is aroosi jiray.
Aniga waa